Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Kaahin, iyo taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo wakhtigani ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saaxil. Munaasabadda xil wareejinta labada taliya oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay soo dhoweeyeen taliyaha cusub, iyagoo sidoo kale la sagootiyey taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo ay tilmaameen inuu ahaa shakhsi inta badan isku xidha guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Waxaa sharaf noo ah xil wareejintan labada mas-uul loo kala wareejinayo ee qiimaha badan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa mahad iyo sharaf noo ah taliyihii hore ee gobolka Cabdi Muuse oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo gobolka ugu lahaa, gobolkanoo ah gobol ballaadhan oo aad iyo aad u baaxad badan.
Taliye, waad shaqaysay gobolkana, in badan baad u shaqaynaysay, waanad ku soo noqnoqotay. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa xilkaa xilka sarreeyana Ilaahay ku magacaabo, dowladduna ku magacaabo, ku horjeenaynaa. Si wanaagsan baad gobolka uga soo shaqaysay oo mugya miisaan leh. Haddii aano gola cuqaasha, si wanaagsan baanu kula shaqaynaynay, si miisaanlena waad u shaqaysay.
Somaliland horta marka hore dhaqanka ay leedahay wax badan buu isugu jiraa. Odayayn baa ka mid a. Taliyihii hore suldaan buu ahaa oo taliyuu ahaa oo wax badan buu wax ku dhammayn jiray. Ka imika cusubna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in horta marka hore hawsha loo soo egmaday ku guuleeyo.
Khayrna waa u rajaynayna meel roob baynu u rajaynaa taliyihii hore. Laba jeerna kolley intaan xasuusto gobolka wuu ku soo noqday. Taliyaha cusubna aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Isbeddelka had iyo gooraal iyo wejiyada cusubna waa iska fiican yihiinoo xiisaheeda iska leedahay. Ku soo dhowo baanu ku leenahay gobolka iyo wada shaqayn fiican.
Aan leeyahay labada taliyaba, kii tirayana waa u sii ducaynaya, ducaanu haddalku sii faraynaa. Waad Burcana waad arrin wacan baad ka qabatay, si wanaagsan baad noola shaqaysay, adna waa ku soo dhoweynaa. Si wanaagsan ayaanu haddaanu nahay dhaqanka wax kuula qabanaynaa. Madaxduna waa kuu diyaara, waataa ku soo dhoweysay.
Weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladan sagootinta iyo soo dhoweynta ah. Waxaan leeyahay Cabdi Muuse, Ilaahay ha ku asturo, xil wanaagsan oo kan kasii wanaagsan Allah ku siiyo, waanaan kuu sii ducaynaynaa. Sarkaalka kale ee Burco loo soo bedelana uu leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo shaqadanaad Burco loogugu soo xil magacaabay. Ilaahay waxaanu kaaga baryayn Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna uu kuu fududeeyo.
Insha Allah, taliyihii hore nala aanu inta badan la soo shaqaynaynay, Cabdi Muuse, waanu sakootiyeynaa, qalbi furan ayaanu ku sakootiyeynaa taliya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad meel ka sii sarraysa inaad gaadhid baanu adigana kugu ducaynaynaa. Taliyaha cusubna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, maamulkii gobolka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo gobolka Togdheer oo dhan. Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa, taliyaha yagii wuxuu ahaa nin degan, wuxuu ahaa nin maxay tahay dulqaad badan. Ninku markuu mas-uuliyadda uu hayo, waxaa had iyo jeer important ah bilaysku sharciba inta badan macaamisha, laakiin waxaa ku yaro fiican in barnaamijka dhaqanka laftiisa iyo odayeynta lafteeduna waa qiimo. Insha Allah sidii odayga iyaga hore uu waxyaalo badan uu maxay tahay nagu kala saari jiray, adiguna inaad si fiican oo maxay tahay aad noo kala saarto.
Waxaa la kala wareegaya laba taliye, taliye Cabdi Muuse oo gobolka u ahaa oday muddo badan ka soo talinayay, ay tahay muddadiisii saddexaad ee uu gobolka kaga tago. Taasi waxay muujinaysaa kalkacaylka uu gobolku u qabo, soo noqnoqoshadaa badanna loogu soo celceliyay. Runtii iminkana gobolku wuu tebi doonaa, maadaama uu buuxin doono Taliyaha loo soo bedelay insha Allah markan la u tabi doonaa waa la qabsiga, laakiin taliyaha kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inuu intii Cabdi Muuse ka qabtay in ka badanba uu gobolka ka qaban doono.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu ciidanka booliska oo ah amniga gobolka kuwa u xil saaran iyo dalkaba inaanu idinkala soo qayb galno kala wareejintan labada taliya qaybeed. Taliya qaybeedkii hore Cabdi Muuse oo si wanaagsan lagu ammaanay, waanu u ducaynaynaa, waa sagooteenna. Waxaanu leenahay halkaad tagtaba Ilaahay ha kugu barakeeyo. Si wacan baad gobolka uga shaqaysay, shaqadaadiina waanu xasuusan doonaa. Halkaad joogtana safiir baad noo taho, waanu kugu iman doonaa.
Waxaynu isuga nimi waa xaflad xil wareejina oo aynu kala wareejin doonno, haddii Eebba ka dhigo, taliyii qaybta booliiska ee hore, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo taliyaha qaybta cusub, Muuse Xasan Kaahin. Labadaasaynu xilka u kala wareejin doonnaa.
Xilka dee dowladduna waa iska meerto, waxa weeye qofku inuu maalinba meel tago oo maalinba meel ka shaqeeyo. Sistamka dowladday ku jirtaa, dowladnimada caynkaasa. Cabdi Muuse Cabdilaahi waxa weeye waa usii ducaynaynaa. Gobolka deyn badan buu ka soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad baan umanaya marka nimanka laga bedelay. Waan usii ducaynaynaa, Ilaahay halkaa uu geeyey, Ilaahay waxa weeyaan shaqada ha ku asturo, hanu waxaan garanaysaa si nabadgelyaana Ilaahay ha ugu dhammaystiro. Taliyaha qaybta cusub ee yimina Ilaahay tanuu yimi ha ku asturo. Kolley gobolkan waa gobol ballaadhan oo xad ballaadhan leh. Arrimo badan oo ammaano maanta way jiraan oo fara badan oo inagu xeeran baa jira. In kor loo sii qaado arrimahaas oo aad iyo aad aynu looga feejignaado na waan ku bogaadinayaa.
Ilaahay baa mahad iska lehe. Waxaynu halkan u nimi waa xafladda soo dhoweynta iyo sagootinta ah ee labada taliye, midna xilka uu ku wareejinayo, midna uu ku tirsanayo wey. Waxaan leeyahay Cabdi Muuse iyo ninka la yidhaahdo Muuse Xasan, labaduba waa laba nin oo bilays, waa laba kornayl oo bilaysa, waa niman shaqada yaqaana labaduba, tilmaan uma baahna. Mid walba waxaan leeyahay halka uu tegey, ka halkan yimi Burco iyo ka Berbere tegeyba, Allah idinku asturo xilka.
Sharaf bay ii tahay maanta inigoo intaasoo cuqaala iyo haween iyo rag bale ku jooga inaan halkan xilka ku wareejiyo, maadaamaan ahaa taliya qaybta gobolka Togdheer, laygana bedelo, la ii bedelay gobolka Saaxil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, hadday odayaashii tahay, caaqiliintii, hadday tahay maamulkii gobolka iyo degmada, hadday tahay saraakiishii aan wada shaqaynaynay nooc kastoo yihiin, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay haweenka. Marka hore aad baan inagu mahad celinayaa sidaad iila soo shaqayseen eed hawsha aad cidhfaa wada hayseen. Hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka xaafadaha, si sharaf laad iila soo shaqayseen. Ilaahay ayniga maarata jaas siiyo, aadna waa inagu mahad celinaya. Isna iloobi mayno Muuse. Laba arrimood un baan ku dardaarayaa. Horta Muuse gobolka wuu ku cusub yahay maanta, shaqada bileysku kuma cusba, oo waa nin sargaal oo ciidan bileysa oo gobollo badan ka soo shaqeeyey, laakiin gobolka Togdheer baa ku cusub xagga shaqada. Anigu waa markii saddexaad baan u malaynayaa halkan xilka wareejiyo. Intaa jeerba reer Burco waxaanu ku kala tegnay sharaf iyo wanaag. Runta markaan ka hadallo, horjoogoogaygama aha, waxaa jooga hadday tahay dadka maaragtay madaxda u ah, hadday tahay odayaashoodii iyo dhalinyartoodii iyo dadkoogao dhan, waa dad calool xaadhan, waa dad waxay ku odhanayaan aad arkayso marka hore baad ka garaysa wejigiisa, sharafna ku dhammeeya arrintooduna. Muuse kelmadun baan leeho. Muuse haddii ay ku yidhaahdeen gobolkan waa gobolkii ragga, waxay caddeeyeen raganimadu de kii kale sheegaya maahine, waxay caddeeyeen inay dad wax goyn kara yihiin, waxna guda waxna gala. Waxaad arkaysaa maanta hadday hawl dhacdo, inta bilayska kuu soo gaadhaa way yar tahay, odayaashoodu si fiican ba uga shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen ee aad igu maamuusteen inaad igu soo dhoweysaan gobolka Togdheer. Waxaan usii ducaynayaa aniguna taliyaha qaybta ee hore ee igu wareejiyey xilka. Waxaan dhammaantiin kolley dadka in badan oonu isnaqaano waa jirtaa, inaanu isbaran doonana way jirtaa. Kolley shaqun baana keentay halkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi kariim inaan noqonno Kuwii ka soo baxa shaqadooda sidii sharcigu faraya uga soo baxa, hadday odayayn tahay iyo hadday sharci tahayba. Boolisku waa run, waa caaqil, waa madax dhaqameedu ka mid yahay. Inta badan dee sharci in laguma wada dhaqaajiyey, madax dhaqameed ahaan iyo oday ahaan baa howluhu inta badan ku dhammaadaan. Kolley waxaan filayaa in aynay cabasho badani aan cabasha iga soo yeedhi doonin, insha Allah bismillahi kariimtaan joogo.
Waxaan u ducaynayaa taliya Cabdi Muuse, waana baarigaynaa, waana u mahad celinaynaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii uu nala shaqaynayay ama uu degmada iyo gobolkaba joogay uu uga shaqaynayay nidaamka nabadgelyada ee gobolka iyo degmada. Marka labaadee kalena waxaan soo dhoweyn wanaagsan oo diiran siinayaa taliya Muuse Xasan oo noqon doona taliyaha cusub ee booliska ee nagala shaqayn doona howlaha amniga degmada guud iyo gobolkaba. Ku soo dhowow baan leenahay. Halkan caaqilo badan baa ka hadlo, mikrofoonka sulaadiin iyo caaqil baa la siiyey. Muhiimadda u weynee taliya ee fariintu faraysaa waxa weeye halkan inay tahay magaalo dhaqameed, islamarkaana ay tahay magaalo diimeed, dadkuna dad fiican oo wada degan oo iswada garanayo oo isjecel yihiin. Howlaha uu suldaanku sheegay uu yidhi boolisku waa caaqil iyo waa suldaan, inta ugu badan iyagaa hawshaa dhabarka u dhigta, bannaanka kusoo xalliya, markay ku yimaadaan kula xalliya. Ereyo badan oo la yidhi halkani waa Burco ma aha ereyo didma keenaya, laakiin waxa weeyaan ereyo soo dhoweyna. Qalaanqal lama yaallo, dhibaato badan oo aad ka warwartaana ma jirto. Maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo odayaashu way ku garab taagan yihiin.
Baa mahad leh subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey xil wareejintan inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa, sagootiyeynaa taliyihii hore Cabdi Muuse Cabdilaahi oo runtii muddo 8 bilooda runtii aanu wada shaqaynaynay, marar badanna gobolkan ku soo noqday. Waxaan runtii aan qirayaa inuu ahaa khabiir dhanka bilayska iyo dhanka odaynimada iyo dhanka dhaqanka intaba runtii ku wanaagsan. Aad iyo aad baan u sagootiyayaa, saaxiib gaaraan runtii nahay. Waxaan rajaynayaa Cabdow, waanu kuu ducaynaynaa, gobolkaasaad tagtayna Ilaahay ha kugu asturo. Dekadii baad tagtay, waanu kusoo marmari doonaa haddii Ilaahay idmee. Halkaas halkaa waa la wada majeertaa oo nin walba kolley mas-uul ama ciidan ha ahaado ama mas-uul kale ha ahaadee, markale wuxuu leeyahay halkaa Berbera in lagu geeyo. Sidoo kale waan soo dhoweynayaa Muuse Xasan Kaahin, taliyaha cusub oo runtii isaguna khabiir ah, gobollo badan ka soo shaqeeyey, aqoonna runtii ule iyo khabiir u ah ciidanka bilayska iyo runtii odaynimada iyo dhaqanka intaba isaguna khabiir ku ah. Waanu soo dhoweynaynaa, shaqayn wanaagsan ayaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaaha idmo, sidii taliyayaashii hore baan ula shaqayn jirnay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha xarunta maamulka gobolka Togdheer.